Xildhibaane, anigoo kusoo dhaweynaya, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Dadyownaha reer Somaliland waxay isweydiinayaan wakti aad iyo aad u dheer xubnaha aad ka mid tahay ilaa iyo dowladdii Carta lagu soo dhisay Somaliland magaceeda deegaanka ku matalayay in aad mijaxaabin weyn ku ahaydeen Somaliland qarannimadeeda iyo madax banaanideeda. Sidoo kale waxaa muuqata inaydan matalaadda aad sheeganaysaan ay tahay mid afka baarkiisa ay markaa Xamar iska tagtaan, inaa uun la mid tihiin dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku dhaqano, mas-uuliyaddii idin saarayd aydan ka soo bixin, oo ishirdanka siyaasadeed iyo dagaalada waaweyne la isku riixriixayo niman aan qaybba ka ahayn oo u arkaya haddii Alla ka dhigayo uun in magaalada Muqdisho ay ka shaqaystaan, marka horena suuqa Bakaaraha laga magacaabo. Haddiiba aad eed u soo jeedisay xukuumadda Somaliland haddeer jirta, shacbiga reer Somaliland laftirkoodu taasay isweydiinayaan oo matalaadaas iyo kuraasta aad ku fadhidaan iyo qadiyaddii Somaliland oo majaxaabinaysaan, haddana niman shaqaynaya ma ahin. Marka maxaa taa kaga jawaabaysa?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta marka horeysa waxay ahayd ugu horreynba inaan ka cudur daarto luuqadda aan ku hadlayo. Waxaa laga yaabaa inay dad badan aanay tay maqli jireen aanay ahayn. Marka haddii taas cidi la yaabto, raalliha ka ahaadeen. Anigu waxa aan ka tirsanahay iyo sharciga aan ku shaqeeyo ayaan ku hadli doonaa, qaabkiisoo kale aan u hadli doonaa. Taas weeye. Walaalkay magaciisa ma kowd garay, laakiin
Waa Suldaan weeye ninka.
Suldaan.
Cabdikariim baa su-aasha ku weydiiyey.
Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sax, markii siyaasadda ama situation qaab ahaa dhinac kale laga fiiriyo oo si kale uu isu bedelo, dadku waa ku kala fikir duwanaadaa. Somaliland dadkeeda iyo nidaamka ama maamulka ka jira waxaan kala simannahay dadka iyaga Xamar jooga in khaladaad uu dhacay oo khaladaad laga galay shacabka iyo dadka reer Somaliland from 1960, markii ay niyadda wanaagsan la yimaadeen Muqdisho iyagoo midnimo doonayey, Great Somalia, Soomaali weyn doonayey. Niyaddii ay la yimaadeen in si xun loo isticmaalay. Haddana markii dambe haddana dagaalkii ahliga ahaa ee dhibaatada badnaa, xasuuqa ahaa lagu sameeyey. Intaasoo dhan dadka iskaga mid baanu nahay. Okay, haddaba dhibaatadaa jirta qaabka loo wajahayo ayaa dabcan lagu kala duwan yahay. Qaabka loo wajahayo annagu waxaanu aaminsannahay, aanu aaminsanayn in wada hadal lagu horta marka ugu horeysa in la dhaho siyaasadda waxaa la dhahaa art of possibility baa la dhahaa. Maxaa suuragal ah? Maxaa suuragal ah? Maanta adduunku kala gogo diyaar ma u yahay? Hadduu u yahay, qaabkee loo maraa? Inta ka horeysa intaynaan aynaan kala goyn ama heshiin, qaabkee u dhaqmaynaa? Su'aalahaas waxaan aaminsanahay anigu sidii 60kii aan laysu weydiin midnimadu maxay inoo taraysaa, midnimadu sidee u wanaagsan aan u galnaa, sidii aan laysu weydiin baan haddana 1991dii laysu weydiinin. Marka khaladaadkeedana after 30 years wax lala dhutinayo weeye, oo maanta aan dhihi karo meel aad u adag ayay maraysaa. Okay, marka taa markii lagu kala duwan yahay, wadamada sanadahan dambe oo dhan kala go'ay waxay mareen nidaam iyagu ay heshiis ku yihiin ayay mareen. Nidaam iyagu heshiis ay ku yihiin ayay mareen, oo cidda ugu horreysay la dhiilgareeyeen waxay ahayd ciddii wax ka dhexaysay ayay ahayd. Halka Somaliland iyada oo intaasoo jeer ay suurtagal u ahayd inay koonfur wax la gaadho, iyadu ka maamul fiicnayd, iyadu ka adadkayd, iyadu wax walba ka samayn kartay, midnimo keeni kartay, two federal state keeni kartay, confederation keeni kartay, wax walba u suuragal ahaayeen. Intay meel isku xidhan yidhahdeen, annaku cidna arki mayno, cidna la hadli mayno, yaa ay yidhaahdeen. Marka annaku dhib dheef mooye, wax dhiba oo aan u geysanay ma jirin.
Waxaanuuna aaminsanayn qaabka marka hadda wax loo maamulayo inuu yahay qaab ay adag tahay inuu shaqeeyo, si ka wanaagsan ayaanu doonaynay. Waa jireen dad siyaasiyiin ahoo fikir ka qabay, laakiin mar walba bareesharka shacabka ka cabsanayay wuu jiray. Laakiin adduunka oo dhan dadka madaxdaa hogaamisa. Waxaa madax lagaaga dhigay inaad aragti la timaado. Dadka leymaanka ee magaalada jooga haddaad tidhaahdo waa ka cabsanaya, waa inaad waxa adigu rabtee u wanaagsan adigu ka dhaadhicisaa, la kulantaa social segmentiska, culimada la kulantaa, intellectualska la kulantaa, ganacsatada la kulantaa, dadka caadiga la kulantaa, gabdhaha la kulantaa. Haddii wax u wanaagsan uu jiro.
Adoo raalliga xildhibaan, laakiin halka su'aalkaa weydiiyo, dii baad arrinta sidaa uga soo hadashay, idinku marka aad tihiin xildhibaano, sida dee la sheegay magaalada Muqdisho lagu soo doortay, Somaliland matala qadiyaddii Somaliland iyo goonistaageedii, haddii Alla ka dhigayo dee cambaar ku ah, oo Somaliland markay fagaarayaasha adduunyada dee timaado waxa leeyahay nidaamkan federaalka baa ka mid tihiin, ra'iisul wasaare ku-xigeen baa jooga, xildhibaanaa idiin jooga, magaciisi baa idiin jooga. Haddii aynu ognahay in ay arrintaasi caqabad ku tahay Somaliland qarannimadeeda iyo magaciisigeeda, sidoo kale soo lama odhan karayo waxa iyadana jirta inaydaan iskuba hawlin inaa masaaliixdii iyo danaha Somaliland ilaalisaan oo hadda imaka shalay.
Waa u soo socday oo sax dowla waa u soo socday oo marka ugu horeysa su-aashaas yani waxaan ka jawaabayay tii hore ahayd aragti kala duwanaanshaha iyo dhibaatada ay keentay oo taad haddana soo qaaday. Okay, marka annaku waxaanu horta mar kasta oo aan wixii la wada lahaa lagu kala bixin, waxbaa kaa jira meeshii. Dee waddamadii kala go'ay oo ay ugu dambeysay South Sudan, ilaa last minutekii madaxweyne ku-xigeen bay ka lahaayeen, hawshuna way socotay, ma garanaysaa? Oo meeshii waxbaa jira, still waxbaa jira. Marka taasi horta taas bay ahayd oo fikirka ah dhibaatadii dhacday 1960, tii ka dambeysay dhacday 88 iyo wixii ka dambeeyey ilaa 80gii, sidee loo maareeyaa? Waa lagu kala aragti duwanaa dariiqa loo marayo. Dadka intii badnayd halkaasay tagtay, mowqifkaad sheegtay, goosashaday qaadatay. Annakuna intii ay ka imaanayso in la wada hadlo oo in laga fursanayo aanan arkaynin, waxay kaanu qaban karnaanu qabanayna. Okay, maxaa qabateen marka? Ayaa tahay intaad haddaad joogtiin, maxaa qabateen? Marka ugu horeysa, Somaliland khaladka labaad ee ugu weynay gashay wuxuu ahaa, aniga aragtidayda, inay meeshii wax ka yaaleen ignore garaysay. Mar hore interview aan bixiyaan idhi, anigu haddaan dowladda Somaliland madaxweyne ka ahaan lahaa, waxaan magacaabi lahaa wasiirka arrimaha wadahadallada ee Soomaaliya oo isagu Xamar tegi karaa, waayo meesha aniga wax iga jiraan ayaan dowlad waxaa lagu dhisaa problemskaaga, sida aad dhibaatooyinka u qabtaa wasiirada loo magacaabo. Okay, marka annaku xidhiidh dhan ma jiro marka ugu horeysa oo nagala dhexeeya. Waa kuwii halkaa isku xidhay ee yidhi idinkana idila hadli mayno, Muqdishona la hadli mayno, dadka joogana la hadli mayno. War waxbay haystaan weli madaxaagii way haystaan ya. Marka taas siyaasad xumadii ugu darnayd baan dhihi karaa bay ahayd. Okay, annaku marka horta waxaan dheef ahayn oo marka laga reebo perceptionka guud ee aad sheegtay ah dad waqooyi ka soo jeeda ayaa Xamar jooga oo meel kastoo adduunka dad wax wada lahaa ay weli isku jireen oo wixii ka dhexeeyeen ay dhici karto inay joogaan oo waxa adduunku yaqaan ay tahay. Annaku wixii dadka yaga aan tari karnaan tarnaa. Sharciyadda dowladda federaalka ay haysato internationalka wax badan bay ugu geysan kartaa Somaliland. Waad og tahay xoolaha marmarka qaarkood dadka xanibaadaa ka dhacda, waanu furnaa. Waad og tahay waxbarashadu waxay ku xidhan tahay Xamar, in qofkii uu jaamacad galo, shahaado qaato, uu meel tago. Wax badan baanu ka qabanaa dhammaan waxa soosha adeega bulshada, hadday baasaboor tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, kulli Dalku weli waa sharciyadiisii waa isku dhex jirtaa. Okay, annaku halkan dowladda federaalkaanu joogno intii karaanka yaga ah in intii la wada hadlayo qaabuun laysu raacayo ama lagu kala baxayo in
Waayahay, arrintaasi wacan baad isaga barxday. Waxaad tiri dhinaca Somaliland ya fursaddii aanu ku wada shaqayn lahayn baan meesha. Okay,
baan meesha jirina.
su-aasha kale raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, shalay markii aad warbaahinta la wadaagtay sida aad u aragto haddii Alla ka dhigayo soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiyaha magaalada Laascaanood, waxaa ka falceliyey dadyow aad iyo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa jiray xubno ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ka wada tirsan deegaanka ka soo jeeda oo arrintaa iyaguna ka falceliyey. Xubnahaasoo qaarkood ay ka mid ahaayeen raggii dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee burburka badan ee ka dhacay qaybta ka ahaa ee halkaa dagaalka horinaya dagaaloogayaasha ahaa. Idinkana waxay idiin soo jeediyeen eedo aad u waaweyn, waxaana idinku tilmaameen in aad u joogtaan Soomaaliya magaalada Muqdisho ama nidaamka federaalka uga tirsantihiin kala gooyinta Soomaaliya. Eedo waaweyn bay idiin soo jeediyeen. Marka magaabis xaggiina ka yimi baa rag dambiilayaal dagaala oo magaaladaas in barakac weyne ka dhaco, dhibaatooyin waaweyne dhacaan, qaarkood la hayo muuqaalo iyaga oo haddii Alla ka dhigayo rag maxaabiista oo la leynaya qayb ka ah dadkii faldambiyada noocaasa geysan, inay eedaha noocaasa idiin soo jeediyaan. Ma haddii Alla ka dhima gabasha xaggiina ka yimi baa sidee wuxuu jiraan arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta marka ugu horreysa Soomaalidu sida aan sheegay muddo dheer colaad qabaayil ku salaysan ayay ku jirtaa. Markii colaaddu sidaa u samaysan tahay oo hab qabiiliya u samaysan tahayna, Soomaalida iyo sharciga iyo waxyaalaha laysku dhaxayo marmarka qaarkood male xuduud. Annagu sidaa aad sheegtay laga yaaba inaanu hasha labada dhinacba ka garaacannahayoo kuwanina ay nagu eedeeyaan haddee dad bay metelaan, laakiin dadkii saamayn ma leh oo dad wax ka maqlaaya maahan oo dad ay xidhiidh la leeyihiin maaha. Kuwa kalena ay yidhahdaan waa naga maqan yihiin oo annagu shughul kuma lihin iyo ereyo ka xun. Marka yalkeeda waxa weeye markii dadku ishayo sharci adag oo qof kasta hadduu xuduudda ka baxo qabanayaan aanu jirin oo dalku dal dagaal yahay, qofba wuxuu doono wuu iska dhihi karaa. Laakiin annaku waxaanu u joognaa inaanu marka ugu horeysa danaha dadka aanu metelno, wixii karaanka iyaga aanu ka qaban karayno ka qabano, wixii karaanka iyaga aanu ku tari karayno dadkeeda ku tarno. Intii wadahadallada la filayo labada dhinac inay si fiican oo serious ugu wada hadlaan intay ka imaanayso inaanu xadhiggaas hayno ayaanu u joognaa. Waana wax nidaamka dawliga ahi ku dhisan yahay, wax qof iska xanaaqsan oo caadifad qabiil ereyeyso waxba ka bedeli karaya maaha.
Waayahay, haddaan halkaas su-aal kale kaa weydiiyo, shalay qoraalkii aad bulshada la wadaagtay arrimahaad ka hadashay waxaa ka mid ahaa in adiga qudhaadu haddiiba ay suurtagal ka tahay Soomaaliya iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya in nin degmadiisa la yimaado oo calankii Soomaaliya kala soo dego magaalada Muqdisho uu maamuuska ku helayo, inaad adiga laftarkaagu Caynaba ku noqon karto oo aad ka soo jeedo oo isla gobolka Sool ku taala, oo dee marka aad filaysa in maamuuskan oo kale lagu sameeyo. Arrintaas haddaanu fursad dib kuu siino, hadalkaa maxaad uga jeeday shalay haddii aad dib u sharaxdo? Dad badan baa ka falceliyey.
Anigu waxaan uga jeeday way caddahay. Aniga siyaasadayda waxa weeye in Soomaalidii qaadatay xornimada 1960-kii July 1 inay heshiis wada hadal la gasho Somaliland oo midaysan oo aan la kala qaybin. Saas weeyaan siyaasadaydu. Marka waxaan uga jeeday waxa la samaynayay ayaa wuxuu ka duwanaa waxa sharciga iyagu qabo. Marka intaanan dhihin cayna baan la imanaya, waxaa ka horreysay in siyaasaddii dowladda miyaa isbedeshay oo noqotay in degmo degmo loo soo googooyo Somaliland oo loo aqoonsado. Marka hadday dee nidaamkii laga baxo oo ay fawdo noqoto inaan dadka tuso.
Laakiin de xildhibaana Firdhiye wuxuu aaminsan yahay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo qaarkood inay Buur Xakama iyo haddii Alla ka dhigayo koonfurta fog ee Soomaaliya joogaan in uu hogaamiye ka yahay saddex gobol oo lagu magacaabo Sool, Sanaag iyo Cayn waxa loogu yeeray. Marka haddaad tidhahdo anigu Caynabaan la imaanaya, Doodaas iyo fikirkaasina uu yahay ka uu aaminsan yahay ninka Firdhiye la yidhaha shalay lasoo dhaweeyey iyo dadyow kaloo fara badan oo Soomaaliyeed quxuuda la baacinaya, qaarkoodna ay dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan yihiin, islamarkaana maanta latarkeedaba ay qortay ee warbaahinta dowladda ee federaalka ee Soomaaliya maamulka kumeel gaarka SSC. Faraskaagu marka sideebuu haddii alla ka dhigayo ula baratabi karaa niman saddex maamul, saddex magaalo ama saddex gobol haddii alla ka dhigayo sheeganaya inay xukumaan?
Su-aashii anigoo aan weli dhamaynaad ii soo gelaysaa, laakiin aniga qoraalkii aan sameeyey dadkao dhan wuu fahmay. Koonfurtana waa laga fahmay, waqooyigana waa laga fahmay micnihiisa. Marka ugu horeysa gobolka Sool oo keliya xataa inaanay u midaysnayn Firdhiyo oo degmada gobolka Sool qaybo kamida aan anigu u ahay xildhibaan marka heerka federaalka laga fiiriyo. Mar labaadkana inaan sharcigu qabin ayay ahayde, looma fahmin inaan degmo la imaan doono, qofna uma fahmin, qof kastoo siyaasad garanaya uma fahmin. Okay, waxaanay SC iyo anigu SC ma aaminsanin, laakiin waxa la yidhi haddaad buhu buhu ku celceliso bihi bihi bay noqotaa. Haddee xagga yaga iyo xaggiina ama xagga Somaliland labadaba muddo 5 sano 7 sano ka badan ayaa la maqlaya waxaas. Waa isku mashquulsanaayeen Somaliland oo cid ka falcelisay ma jiro. Annagana laga yaabee inaanaan sidii la rabay aanaan markaa uga falcelin, laakiin Soomaalida badankeedu way taqaanaa gobolladaas inay gobollo la wada dego Somaliland ka tirsan ay yihiin, mana islihin been intaa dhan baa soconaysa. Sharciga aanu ku dhaqanaana ma qabo saas oo kale.